Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dhacdo xanuun badan oo ka dhacday agagaarka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu dil ka dhacay goob ay xilligaasi ka socotay xaflad aroosa. Arooska ayaa isku bedelay tacsi, waxaana goobta ay ku sugnaayeen dadweyne fara badan oo faraxsan, balse goobta ayaa hal mar isku bedeshay meel ay murugo taallo. Dhacdadan ayaa ka dhalatay kadib dagaal dhex maray laba wiil oo dhallinyaro ah oo ku sugnaa xafladda, kuwaasoo murmay kadibna uu dhex maray dagaal gacan ka hadal ahaa. Goobjooga ku sugan degmada Balanbale oo la hadlaya warbaahinta islamarkaana ka hadlay dhacdadaasi ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen, waxaana uu sheegay in mid ka mid ah wiilasha ay murmeen kadibna uu midkood doontay qoraya, sidaasina uu ku dilay wiilka kale oo ay ku wada dagaalameen arooska. Meel u dhow degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay in laba wiil oo dhallinyaro ah oo ku sugnayd goob ay ka socotay xaflad aroosa in dagaal uu dhex maray, taasina ay keentay in wiil ka mid ah uu halkaasi ku geeriyoodo, ayuu yidhi. Sidoo kale waxauu intaasi raaciyey muran kadib mid ka mid ah wiilasha ayaa hub doontay, kadibna soo qaatay qori AK-47 ah oo u adeegsaday dilka. Dhanka kale, waxaa deegaanka mashaqada ka dhacday gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Galmudugga, kuwaasoo ugu dambeyn gacanta ku dhigay eedeysanaha oo haatan ku xiran saldhigga booliska degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dilka ayaa argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama ay si lama filaan ah tacsi isugu beddeshay xafladdii arooska ee ka socotay halkaasi. Si kastaba, deegaanada maamulka Galmudugga ayaa si weyn looga baratay dilalka la xiriira aanooyinka qabiil, balse dhacdadan ayaa ka bedelan, taasi oo argagax ku reebtay dadka deegaanka.
Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaloo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeedka Hotel Maka Almukarama. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 0619337716 ama 0619337715. Bishaaro, bishaaro! Waxaa lagu bishaareynayaa haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo guud ahaan dalka in magaalada Muqdisho laga daafuray xarunta Qurux Dumar oo aad ka heli kartaan dharka haweenka noocyadiisa kala duwan, sida taashashka arooska oo aad la indhadaraandarayso markaad dheehato bacweynayaasha ay ku labistaan haweenka. Ha ka reebin dharka hidaha iyo dhaqanka oo si gaara lagugu diyaariyey, boorsooyinkii ugu dambeeyey ee lagu talagalay xarakada, kaba aad u qurux badan iyo agab kaloo ku cajabgelinaya. Waxaad ka helaysaa xarunta Qurux Dumar oo ku taala waddada Maka Almukarama, ka soo horjeedka Hotel Maka Almukarama. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir taleefanada tirsigoodu yahay 0619337716